Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la gaarsiiyey wargelinta kulankooda maanta ayaa la ogeysiiyey in fadhigu uu yahay mid looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan xanuunka COVID-19, sida ku xusan fariinta la faafiyey. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa shaki geliyey inay xilligani ka hadlayaan xaaladda COVID-19 oo hoos u dhac uu ku yimid kiisaska la diiwaan gelinayo marka la barbar dhigo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka falceliyey ballaminta kulankooda maanta ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: "Dulqaadka xildhibaanada in qalad loo fahmo ee maalin walba qorsho Farmaajo gadaal ka riixayo Golaha Shacabka lala horyimaado waa ceeb iyo foolxumo, mana aqbalayno." Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaano kale oo la aragti ah Mahad ayaa Mustaqbal u sheegay in fadhiga maanta ay tegayaan, balse aysan aqbali doonin haddii lasoo bandhigo ajando ka baxsan kan lagu ballamiyey, maadaama shaki badani uu jiro. Xildhibaano tiro ahaan gaaraya 100 mudane oo toddobaadkii tegay kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa soo bandhigay damac ay sheegeen in madaxda mudaxileedkeedu dhammaaday ay wataan, kaasi oo ah in waqti kordhin loo sameeyo. Waxa ayse ka digeen in hay-adda xeerdejinta oo ay ka tirsan yihiin ay horseedo muddo kororsi sababi kara murun, khilaaf hor leh iyo faragelin shisheeye oo wakiilada beesha caalamka ay ku sameeyaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Maxaa keenay shakiga laga qabo ajandaha iyo kulanka Golaha Shacabka? Shakiga dabcan waxaa dhaliyey waxay dadka qaar ku sifeeyeen arrimo dhowra oo isbiirsaday oo kale ah fadhiga Golaha Shacabka oo aan qabsoomin 45 cisho. Wakhtigaasi dalka dhinacna uguma gudbin muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka, waxaana isku dheggan dhinacyadii saxiixay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, waxaana ka dhalan kara in baarlamaanku uu soo farageliyo. Arrinta labaad waa hadaljeedinta xildhibaanada ku shiray Muqdisho maalmo ka hor ee soo bandhigay damaca Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga ku saabsan, qiilna looga dhigayo in lagu heshiin waayay doorashooyinka Soomaaliya. Shakigaasi waxaa sii xoojiyey warar marar kala duwani ka soo baxay beesha caalamka oo lagu sheegay inaanan la aqbali doonin muddo kororsi. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.